Gabar xildhibaana in la doortaa muhiimad weynay leedahay, sababtoo gabdhuhu dalkan Soomaaliya waa rag iyo dumar. Ragga keliya inay wax noqdaanna ma ahan wax wanaagsan.
Maamul goboleedada waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka in gobol maamul goboleed kasta kursiga gabari leedahay horta la hormariyo, tartanka la hormariyo iyaga. Markii ayagoo ay fulaan kadib raggu tartamo, saasaa xuquuqdooda lagu ilaalin karaa. Ergada 101-da ah, odayaasha dhaqanka waxaan kula dardaarmayaa oon farayaa oday kasta oo erge soo qoraya 30% horta ha ka dhiga gabdhaha.
Waxaan qabaa in ergada lagu xulo si cadaalad ah, in la doorto ama fursad la siiyo gabdhaha dhallinyarada ah iyo maamooyinka wakhtiga badan runtii kusoo jiray. Sidoo kalena waxaa weeyaan in la ilaaliyo oo la xaqiijiyo qoondada haweenka. Marka waxaan rabnaa odayaashan u diraynaa baaq ah inay xuquuqda haweenka ilaaliyaan, in waxaa weeyaan ay fursad siiyaan haweenka si ay uga mid noqdaan ergada iyo sidoo kale xildhibaanada.
Waxay ka mid yihiin haweenku dadka islaamka ah ee talada leh, waxna la weydiinaayo, waxna laga qaadanayo, waxna lagu diidayo. Marka waxaan u baahana oo kaliya inaan fikir gooni ah aan la qaadanin, wax xaqa ay leeyihiin in la siiyo oo diinta ay ogosha. Gabarta xuquuqda ay leedahay oo inay amba codeyso amba loo codeeyana in la ilaaliya la rabaa. Marka mas'uuliyadda tay qaadi kartaa, diintu maxay ogosha in la yidhaha la rabaa. Waxaanu qabnaa gabdho fiican waa qabnaa, wiilal fiican waa qabnaa, gabdho xunxunna waa qabnaa, wiilal xunxunna waa qabnaa. Saa daraaddeed qof oona miisaankiisa ayaa in Allaha cadaa kulla dii xaqin xaqa, qof kastaba xaqa uu leeyahay ayaanu ku sii haynaa.
Waxaan jeclahay oday kastaaba sida aan maamul goboleedkaba u sheegayo inaan odaygana u sheego in la hormariyo kursiga gabdhaha. Midda kale waa inaan la tartansiin wiil iyo gabar. Kursiga gabadha waa in laba gabdhood ku tartamaan, saddex gabdhood ku tartamaan, 10 gabdhood ku tartamaan.
Ergooyinka soo xuli doona Golaha Shacabka 275-ta kursi, ergooyinkaas oo kursi walba ay dooran doonaan 101 ruux oo ka mid ah beesha iska leh kursiga. Markii aad dooranaysaan, walaalayaal, inaad ka fogaataan eex, musuq maasuq iyo laxajeclaysi qof. Gabadha iyo wiilka u dhasha beesha way u siman yihiin. Waxaan idagala dardaarmaa inaad ka fiirisaan maxay u qaban karaan ama qofkaas uu ka galaa deegaanka laga soo doortay iyo dowladda Soomaaliya ama dib u yeegleelidda dowladnimadeena. Qofkaas oo loo baahan yahay inuu noqdo qof muwaadin Soomaaliyeed ah, daacadna u ah dadkiisa iyo dalkiisa.